Waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macow kii ka yaraa, Bashiir Balla Mataraan, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolow Rowna Garseekuusa, Haajaa Bakaja, Lagti Macal Shuuriye, Banaaweyn, Shantaabaq, Abaqorey. Aad iyo aad soo dhowaada meel walba intaa joogtiin, sii share gareeya. Intaa waa xanuun coronaviruska weeye iyo xanuunkan dilaaga ee adduunka kordhay. Waxaan ka hadlayaa arrin siyaasadeed baan ka hadlayaa. Muddo 3 bilood ee Duqbilow waad la yaabaneedeen. Sanadka 2019-kii markuu dhammaanayay ee xanuunkan coronaviruska uu bilaabanayay, yaa hal maaline, hal subaxe oo social mediahii la wada joogo oo baashii, ma garanaysaa, xaaladdu bariga dhexa tahay, yaan subax iska soo galayoo anoo dagaalamaya, ma garanaysaa, safiir baa igu dhegay iyo, ma garanaysaa, farmaajaa lagu tufayaa iyo, ma garanaysaa, hal mar dadkii waa yaabeen. Macnaha excuseka markaa scriptiga aan watay aan qoray wuxuu ahaa waa lay sixray, sixir baana laygeliyo, waa sixranaa oo, ma garanaysaa, howlo noocaas. Laakiin intay socon kartay, intay socon kartay, intay, ma garanaysaa, arrintaa aan sii wadi karnaan ka hadlaya. Waxaa weeye dhaqan baa jiri jiray Cabdi Iley hadda ka hor, dad badan ay ka xanaaqeen Cabdi Iley. Dhaqankaasi wuxuu kalifay inuu maanta xabsi uu ku jiro oo xabsi Etoobiyaana uu maanta ku jiro. Muxuu samayn jiray Cabdi Iley? Wuxuu samayn jiray dadka ONLF-ta taageero ee xaqudirarka ahaa ee gaalada la dagaalamayay, gaaladii la dagaalamayay, Tigreegii iyo Axmaaradii la dagaalamayay ee halkan ka dhaanteen jiray, Maraykan iyo Ingiriiska joogay. Muxuu sameeyey? Sirdoon buu dirsaday asaga jawaasiisoo la shaqaysta Cabdi Iley yaa magaalada u jooga. Maxaa la samayn jiray oon markhaati ka ahaa anoo Duqbilow arki jira? Hooyo Soomaaliyeed baa loo tegayaa, ma garanaysaa, oo joogta Jigjiga iyo deegaanka Ogaadeen iyo joogtaa loo tegayaa. Bal hadalkaygaad u dhegaysta, Soomaaliya. Waxaa weeye hooyadii baa la soo qabanayaa, wiilkeedii baa jooga Maraykan. Dhegayso, wiilkeedii baa wuxuu joogaa Maraykan joogaa. Waxaa lagu arkay calankii ONLF oo huwanaa baa lagu arkay. Gabadheedii baa joogta Maraykan, waxaa lagu arkay xaflad ay ONLF leedahay baa lagu arkay. Waa dhaqankan, waa dhaqan bullshit ee weeye. Yaa 3 bilood anigu waa laga guulaysta, laakiin yaa aamusiinayaanoo Duqbilow? Yaa Duqbilow aamusiinaya? Yaas waa ka hadlayaa maanta, xaqiiqduuna Duqbilow sheegaya. Dhegayso, hooyadii baa la soo qabanayaa Jigjiga, ciidamadii Liyu Booliskaa qabanayo, cajalad baa laga dubaya, adaa lagu soo wacaya. Waxaa lagu leeyahay, waryaa Duqbilow, may maqlaysaa? Hooyadaa waatan, qori baan ku haynaa, waan dilaynaa. Waxaa weeye ONLF iyo, ma garanaysaa, xalfadaha lagu arkay iyo meelaha lagu arkay, waxaa weeye haddii dib dambe lagu arko hooyadaa madaxaan ka toganaynaa ama jeelka xabsi Ogaadeen baan geenaynaa. Waa dhaqanka Ogaadeen wey. Weliba reer Cabdillah dhaqankaas kale oon ka dhasha aniga, reer Cabdillaha aniga aan ka dhashanoo Duqbilow, yaa dhaqankaa meelay ka keeneen adduunyada lama arag. Dhaqanka waa dhaqanka Hitler weeye, ayagaa iskale. Maxaa la samaynayaa? Gabadhii jubaysnayd ee xaqudirarka ahayd ee ONLF taageeraysay ee Minnesota joogtay, waxaad arkaysaa maalinta dambeeto ayadoo cajalad dubayso ku dhahayso ONLF waa ubbo, ururka bahdilka Ogaadeen ku dhahayso, caayaysaad arkaysa. Waxaa weeye waad weydiinaysanaa maxaa kugu dhac, waana loo sheegay ma hadli kartid balle. Waxay ku leedahay waa ubbo, waa ONLF wey, waa shufto, waa kan. Maxaa ku kalifay gabadhan? Shalay wadaniyad bay ahayd, waa waxaa weeye xaqudirarkay u dagaalamaysay, waxaa weeye dhaqaalahay bixinaysa qaaraanka. Maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay hooyadood baa New Bolis soo duubeen, aabbaheed iyo hooyadeedoo Qabri Dahar iyo Sallaxaad iyo Fiiq joogto intaa New Bolis loo geeya cajalad laga soo duubaya oo le hooyada baan toganaynaa, magaraysa, aabbaha baan dilaynaa, carwaka soo duub, cajalad soo duub. Waa wallaahi Somaliland, Somaliland ma soo dad xaqudiraro raadsanaya inay go'aan ay Soomaaliya ka go'aan ma laha dhaqankaas. 100 reer Somaliland oo Idooro Isaaqe oo Somaliland aan jeclayn baa jirto kasoo horjeeda. Dhegeyso, 100 Somaliland oo aan jeclayn Somaliland baa jirto, boqolaal reer Puntland oo Majeerteene oo Puntland jeclayn baa jirto. Hooyadii cid qabsanaysi iyo Puntland ciidankeeda u tagay male. Dhaqanka waa dhaqan reerkan ka dhasha keliya yaqaana wey. Aniga maxay igu sameynaan oo Duqbilow? Saddex muwaadin baana, xor baana, ONLF kuma jiri, heblow kuma jiri, heblaayo kuma jiri, baal kale kuma jiri. Calankaa buluugaan jecla, kaa buluuga ee Soomaaliyeed yaan anoo Duqbilow iska jecla. Aniga isfashili waa dhaqanka Cabdi Iley weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Fiiri, dhegayso, aabbahay baa halkan ka baxay anoo Duqbilow. Aabbahay wuxuu ka baxay Maraykanku ka baxay, dalka Afrika u aaday. Maxaa dhacday? Jawaasiista wada reer Cabdillahi wada dhalanay isku jiro, macal kuwii aan la dhalanaa wada jaajuusay.
Aabbee wuu baxay, Etoobiya tagay, weelaha soo tagay, Gaaris buu tagay. Meeshuu shaaha ka cabo iyo meeshuu tagayo iyo meeshuu marayo yaa sirdoonka Axmed Madoobe intay sawiro ka qaadeen, aabbaha madax jiis baan ku samaynaynaa. Balagayso, waddadu maraan garanaynaa oo ka aabbaha bartaa joogo. Intay aruuriyeen oy warbixintiisii iyo meeshuu maraya iyo meeshuu taagay hore yaa lagu yidhi aabbaha noloshiisa badbaadi. Bal dhegaysta Soomaaliya, Axmedow hoosaada halkaasay maraysaa. Yes, 3 bilood waa la isixray baan laanoo Duqbilow. Yes, waa isfashilay because of aabbahay baan save garaynayay. Aabbahay anigay dhalay yaa save garaynayay oon kaa badbaadinayay. I do whatever you say, samee waxaad doonta sameed ku tiri. Ah, waan sameeyey. Laakiin intay soconi, intuu Duqbilow dhihi waa la isixray ama noocan baan intay socon, ilaa waxaan kaljarkan goormaan deenaynaa? Ilaa Cabdile hadda xabsigu ku jira. Maxaa Cabdile ku nacda Ogaadeenow? Waay Cabdi Iley ku nacday ood maanta hadalkiisu qaaday? Because hooyadaaba intuu cajalo ka soo duu ku dhihi jiray, "Orod berrintii soo niik, orod berrinta xalfadeeda ka soo qayb gal, orod berrinta," ma garanaysaaye, ONLF caay oo waxaa tidhahdaa arigay ka dhex baxaan dheh, waraa arigay ka dhex baxaan, riyahay fuulaan, dameeraday dilaan, gabdhahay naasaha ka gooyaan, ONLF dheh. Dhagiis isfashili. Hay, goormaa Ogaadanow ku jiraysaa inaad adigu isfashiliso oo kaaga xor mi aniga? Soo qof xor eh oo wuxuu doono taageeri karo, wuxuu doono ka hor, xor mi kaale? Soo qofka xor ma ah? Soo Duqbilow xor ma? Soo adigaagan xor ma tid? Whatever you wanna aad rabtid adiga soma taageeraysa. Yes, dalka Soomaaliyaan taageeray, waan taageeray. Yes, Jubbaland waan ka soo horjeed, ma taageersan Axmed Madow. Haye, qasab baad igu samaysay, qasab ku sameeyaad igu tiri, qasab ku dhawaa la isixray baad tiri, qasab ku dhama garanaysaa TV-ga tag baad igu tiri. I did it, everything waan sameeyey. Haye, everything oo scriptood ii soo qorteen aad igu tirahdeen samee waan sameeyey. Intay socon marka waayahay? How long ay soconaysaa, ay ma garanaysaa continue ahaanaysa? Waa goorma? War noo baari lacag isho taraglana waa shaqaysta aniga. Ha, wallaahi waa shaqaystaa weligay. Wallaahi buusan Farmaajo $1 isin, Khayrana wallaahi buusan weligii iyo allihii $1 oo lacag isin, $1 oo lacaga wallaahi buusan Farmaajiyi Kheyre iyo dowlad Soomaaliyada ka hel. Markaan Muqdisho tagayna anaa tigidka goosta by myself, tigidka taraagaygaan ku shaqaysta, lacagta ku shaqaysta yaa ku tagay. Waraa taraaglaana $5,000 baan wiigii qaataanoo Duqbilow oon xooggayga iyo xalaasheeda ku soo saarto. Ma baryo facay, weligay ma baryin, ma bici, ma wacin, ma baryin weligay allahay nin facayge weligay $1 oo lacaga ma weydiin. Taraaglaana waan shaqaystaa, Maraykan baan ku noolay, xooggaygaan cunaa. Markhaati baad ka tahay maalintaad social media igu aragtay eed i daawanaysayd magacayga Duqbilow Kablow Faarax aad baratay, taraaggan ba ka soo dhex hadlay weligay iyo allay, taraaggan baan ka soo dhex hadlay oo ka shaqaysanay. Nin xooggiisa iyo xalaashiisa shaqaystaan ahaa. Maxay sameeyeen? Aabbee u baxay, Gaarisu tagay, sirdoonka Axmedoobe kuwan Cawdaaqe Gaaris waa laydinka qaadaya Cawdaaqow. Ha iyo intay daba galeen baduqa aabbahe oo magaranaysaa waayeel oo iska baxay oo Afrika tagoo carragadiisu baxay bay meesha shaha ka cababa sawir ka soo qaadaan, meeshuu tagaba sawir bay ka soo qaadaan. Intii la aruuriyaa lagu yidhi abbaa wakaa madax jabis, madaxaa la jabinayaa. Aabbaha wakaa halkaasuu ka quraacdaa, xaggaasuu maraa, waddadaasuu ka baxaa, wataas fiiri. Haye, intee cabsiin kartaa marka? Intee aniga aan dhaha Duqbilow intaa? Yes, people they surprise, dadkoo dhan way yaabeen. Nin 3 sano dowlad iska taageeraya oo fikir iska aaminsa intuu iska soo galo waa la isixray. Yes, waa la isixray. Farmaajaan isixray, Farmaajo naag buu kufsaday, Farmaajo tugtuu dhala weeye, Farmaajo jabhad buu wataa kwa. Yes, I read this scriptka dhan waan akhrinaya aniga, scriptiga laygu qasbo oo dhan ee sameen lagu ilaa Cabdile noocaasa ayaan ku weydiinayaaye. Kaaga ONLF maalin walba intuu soo fadhiisa dhihi jiray ONLF waa ubbo, riyahay ka dhex baxda, geelay cuntaa, arigay kufsataa, gabdhahay naasaa ka goy. Maxaa kuu kalifi jira? Waxa kuu kalifaya Cabdi ku nacday soo aabbaha intuu u tagu soo qabto soo goorma iska daynaa waadarow? Aniga maanta waan xanaaq ciil bay intaasaa ii kingooneed intuu duqa aabbee ka imaanaya Maraykan ka soo gelayo. Go, what time you gonna stop oo joojinaysa inaad soo caga juglaysa ninkaaga ma garanaysa meel, especially Duqbilow social media saas kale. I can say whatever I wanna. Duqbilow social media soo fariiso, aabbaha waka. Haddaadan rabin in madaxa lagu dhufto, haddaadan rabin aabbaha inaan madaxa lagu dhufan, waa inaad social media soo fariisataa ood isfashilisaa.
Maxaa social media iska fashilay aniga? Baladaa ku weydiine, ka sawirada soo arursadow, ka ii handadow, ka aniga cabsidii geliyow, maxaan anigu social media ilaa taraglana Maraykan baa joogan, waa shaqaysanaya. Halkaa marka ka baxo paycheck baa ii soo dhacay, ama garaysa noloshaydaan wadanaya, carruurteeda. Adigu bal maxaa social media iska fashilaya? Maxaan social media Duqbilow imow oo isfashili? Bal dhegeysta, fiiri Duqbilow, war Duqbilow Cabdile baa waxba ka qaadi waay. Yes, labada maal, saddexda maal, afarta bilood eed qoriga aabbay madax kaga hayso oo ku daba socot. I say whatever I wanna. Yes, waxaad doontaa sameen, waxaad doonta dheban dhihi, waxaad doonta sheeg baa sheegi, laakiin social media maantana waa ku jira. Haye, bal ka waran. Haye, waaka maantana waan fadhiyaay oo daawanaysaaye, waan isfashiliyey maantana, waan isfashiliyey. Ka waran, maxaa iska fashiliya? Xilkeen haya anigu? What kind of darajada aan Soomaaliya ka haya maxay? Maskiin yaroo social media soo galo, halkan ka qayliyo, dowladda taageero, calankan shumiyo, waan jeclay Cawaalow dhaho, halkan soo fariisto, Farmaajo iska duuliyo, Fakheerra iska duuliyo, bar taraagii soo galo, saacadii 2 saac iska hadlaana. Haye, Axmedow Cabdile god buu ku jiraa maanta, wallaahi god buu ku jiraa. Ciil, ciil baa godkaa geliyay, ciil Ogaadeen uu baday ama dadka Soomaaliyeed uu baday buu god ugu jiraa. Wallaahi wabillahi tallahi inuusan wax kale god ugu jira garaysa. Waxaan markhaati ka ah oon u taagnaa magaalada Minneapolis hooyo weyn oo 60 jir ah oo wallaahi maalin baraf lasoo qasbaan u taagnaa oo niyaaboon ku yidhi, war hebelow, maxaad doqdan, maxaad ka rabtaa? Magaraysa, gabadheeda oo la qabo Qabri Dahar deganeed, gabadheeda oo la qabo, magaranaysaay, oo xaasha nin kala qaba yaa deganeed Qabri Dahar deganeed, magaraysa. Duqdii intii loo tagaa lagu yidhi, caawa maanta waa maalin lagu baraanbaxay ONLF lagu mudaharaadayo. Dhegeys, ONLF baa lagu mudaharaadayay. Odayga muxuu ahaa, gudoomiye ku-xigeenka ONLF baa Minnesota yimid, magaraysaa. Markaasaa intii duqdi loo tagaa lagu yidhi, gabadhaada waa loo tagay Qabri Dahar, ayadii ninkeeda waa lasoo xirayaa, jeel Ogaadeen baa la geenaya, waa inaa maanta soo baxda. Markaasaan ku yidhi, war maxaa duqdan telefoonka waxaa ku dirayso? Muwaanatii baa ku yidhi. Markaasuu Duqbulow, adiga Etoobiya waxba kaama joogaan. Duqbilow, adigu Etoobiya waxba kaama joogaan oo Ogaadeen iyo cidna kaama joogto. Hadday kaa joogto maanta su-aasha maada weydiisa, jawaabtaasuu siiyey sirdoonka Cabdile u shaqaynaya waqtiga ayada. Haddii maanta hooyada ay joogto ama aabbaha uu joogo, Ogaadeeniya uu joogo, ama magaranaysaa Etoobiya uu joogo, umaada hadasheen saan aligu yidhi, magaranaysaa, saan umaada hadasheen. Waxaa weye xiniyaan kugu dhegleen. Haye, ta maanta Axmed Madoobe anuu igu sameeyey maanta dhaqanka Cabdi Iley uu dadka reer Ogaadeeniya ku samayn jiray, yaanoo social media ka hadla laigu sameeyey. Hay Duqbilow, ma qof aamusaa? No, yes, social media intaan soo galaa waxaan idhi to save my dad, aabbahay inaan save garayo. Aabbahay inaan save garay, haddaan af ku save garayn karo oo kaga badbaadin karo cawaantan Axmed Madoobe ee dadka madaxa ku dhufanayso aan kaga badbaadin karo, waa lay sixray meehe, waxaan doonaan aabbahay ku badbaadin karay. Whatever I wanna yaan aabbahay ku badbaadin karay. Ka waran? How long dhaqanka goormaan doonaynaa? Goormaan dhaqankan Ogaadeenow joojinaynaa? Ilaa wax runta idiin sheego, ilaa wax xaqiiqda ka hadlaad garan laadina. Goormaan joojinaynaa inaan su cagajuglayno, inaan kaanaga qofka ka tabarta yar la qabsado oo loo handado, la yidhahdo waxaa samee? War dadku waa la kasbadaa, dadku waa la kasbadaa oo waxaa la yidhaahdaa, walaalow isoo raac, walaalow saan baan samaynaynaa, waxaan baan wadaa, waxaan igu soo raac, walaalow kanaan yeelaynaa, guushan baan gaaraynaa, guushan igu soo raac, walaalow sidan iyo noocan iyo noocan bay wax ahaanaysaa, kaale isoo raac oo i taageer baa qofka la yidhahda. Inteed anigu iyo qofka aad xoog ku haysatid eed soo qabatay, eed soo qabsatay, eed u handadaysa oo aabbaha baan dili aad leedahay, aabbaha baan dili oo halkaasuu maraa oo halkaasuu taagaya, waan daba socdaa, ciidankaygaa daba socda, soo gal, waa liigu qasbaya life. Waa lagu qas amar jooji maalintaa la fiiri, dib ugu noqo. Bar hadda every morning baan live soo galan oo Duqbulo, every morning subax walbaan live soo geli oon dhihi radiallahu canhu. Haye, dhinta marka waa yahay, waraa ma soo geli karta berita live. Haye, waaye live ma soo gelay. Maxaa livekay ku dhacay? Berita soo gal liveka, scriptiga intaa intaa ku hadal, intaasoo daqiiqadooda keliya hadal. Haye.
Anigu waaman hadli karaayo, aabbahayna af baan ku badbaadsan karaa. Haddaaban af waa Ilahay baa igu soo badbaaday, af waan ku badbaadsan karaa, waan qaylin, halkan baan ka hadli. Bal kumanaanka kunee masaakiin ee shacab ah ee ma garanaysaa ee looma ooyaanka laga dhigay ee Kismaayo iyo Afmadow iyo Dhoobley ku nool iyo Jubbaland ku nool ee Soomaaliya ku nool, bal ka warrama Soomaaliya, ka warrama Soomaaliya. Anoo Maraykan joogo oo Maraykan degan oo taraagle oo Trump uu madaxweynahayga uu yahay oo Maraykan ku nool, yaa Axmed Madoobe iyo handadaadiis iyo hawshiisu ay noocaa tahay. Bal ka warrama dadka Soomaaliyeed ee maanta ku hoos nool, dadka Soomaaliyeed ee ku hoos nool een cod iyo awoodba haysanin, ka warrama. Yes, aabe uu ka soo noqday, vacation buu baxaa, aabahay vacation buu tagay, uu soo vacationkii waqtigii soo qaatay, si nabadlu Maraykan kusoo noqday. Haye, yaa aamusiin marka waayahay, ilan bartii un baan ka bilaabay siday tahay iyo hawsha noocay ahayd baan ka bilaabay. Maxaa samayseen? Muxuu sameeyey? Maxay yeeleen? Waa dhaqankii Cabdiilay wey, waa dhaqanka inuu dhinto waxa inuu baaba. That's why Mustafa iyo u nacab yihiin Axmed Madoobe loo that's why daraysayin. Mustafa iyo dadka isbedel doog, dadka deegaanka hadda Axmedobe maxay ku necab yihiin baan dhaha. Qabyaalad baa yara qaadayso, waxaa leeyahay nimanka reer Saqma, nimanka reer Cabdille necab yihiin. War maaha, ilan dhaqankii Cabdi Iley iyo Axmed Madoobe laga dhadhaminaya, dhaqankii Cabdi Iley yaa laga dhadhaminaya. Ilaa waxaan buug ay soo ko ee wataanay baal kaleeta weeyaan. Muxuu ONLF maxaa duurka u gashay? Maxaa u xanaaqsan? Ya waxaa u xanaaqsan hooyada intii loo taga la soo qabanaya, sawir intii laga soo qaadaa lagu dhaha waa la dilaya. Haddii kaleeto orod waxaa tirahdaa u badhay oo ururka baadilka Ogaadeeni magaraysa naasay duurka gabdhaha kufsaan dhaha, waa lagu qasbay. Joojiya Ogaadanow, dhaqankan jooji. Wallaahi baadan horumar gaaraynin intaad dhaqankan wadide. Jooji dhaqankan Ogaadanow. Kaa fikir duwan, kaa fikir duwaya, kaa ku taageersan nugta Ogaadeen oo dhan maxaa isugu qabanayaan? Waay Ogaadeen waaba 8 milyan weeye Ogaadeene. Waay 8 milyan Ogaadeen isugu qabanaya? Ismaba yaqaanaanba, afarta jihay kala degeen, north iyo west kala degeen. Reer Cabdillow, jooji. Ogaadeen kale, ogaadeen kaloo dad ciilciilo ama cancanaado ama dadka u handado ama jeel Ogaadeen furan mar reer Cabdillah la hadlaya. Reer Cabdillow, dhaqankan George Cabdilay, reer Cabdilluah ninka jeel Ogaadeen furtay ee dadka ku gurayay ee hooyooyinka bahdilay ee aabbayaasha bahdilay, nin reer Cabdullah oo reer Cali Yuusuf. Ninka maanta Duqbilow galay ee isfashili Duqbilow, maxaa iska fashilay anoo Duqbilow? Maxaa anoo Duqbilow iska fashiliya oo social media iska fashile? Ah, whatever baan halkaa intaan soo galnaa ku caynana waxa doono yaa kaa sheeg. Maxaa iska fashiliya? Ila shalay waa ka maanta waan hadlayaa, ka war. Aabbahay uu nabad qabaa, nabad buu ku yimid, waana idinku daba jiraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, raggii hawshaa ka dambeeyey si shakhsiyan baanoo Duqbilow idinku daba jiraa, si shakhsiyan ah. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay baan ku dhaartay, lacagtay doontaa igu qaadato, Ilaahayow may 20,000, $30,000 igu qaadato. Ragga aniga threatka geliyey, aabbahayna threatka geliyey, wallaahi taraaglaana Maraykan baan deganahay, waana idinka lacag badana. Maraykan baan deganahay, waana idinka lacag badana. I make sure inaan revengegan annaan ku guulaysto. I make sure anoo Duqbilowe inaan Axmedoobaha kore iyo ninkaad u dagaalamaysaan gooni wey, ma garanaysaa? Axmedooba hadda markii la weydiiyo aro maba ogaan buu ku leeyahay. Axmedooga wuxuu ku leeyahay hadda haddii la weydiiyo oo la war Duqbilow aabihii maxaad ka daba gasho, wuxuu odayga wuxuu dhihi anigu war waxaas war kama hayo, anigu waxaas war kama hayo yuu ku dhihi. Laakiin adi sirdoon baad ahayd soma, sirdoon baad ahayd soma. Duqbilow ballan social media ka dhaartay, 1000 qof hortoodu ka dhaartay, Ilaahayow may $20,000 igu qaadato, $30,000 igu qaadato. 60 nin ee aniga hadadaada gelisay ee sawirada aabbahay ii soo diraysay waa idinku daba jiraa. Haye, gadaashaada ilaali adigana, insha Allah haddii ilaa yidhahdo gadaashaada ilaali. Ilaa adigaba aabbaa kula dhashay reer laba ninoo reer Cabdillaahna, reer Cabdillaahna aniga adigu ma garanaysa, waa laga tegi social media. Rag reer Cabdillaahna, reer Cabdillahna aan reer Cabdillah ka anigu aan reer Cabdillah yaan ka ahay, reer Cabdillah ka ahay, Maxamed Suwarna ka ahay.
Dadaadaad anigu igelisay ee anigu ma garanaysaa ee igelisay ti lixdiinna, anigana waa idinka lacag badana. Hadduu Axmed Madoobe $200 aad ugu shaqaynaysaan sirdoonkiisa, bal aan aragna taraaglahan heerka aad isla gaartaan iyo hawsha meeshay ku soo dhammaato. Ha la arka insha Allah hadduu Ilahay. Duqbilow, social media soo gal, waxaad tidhaahdaa waa la isixira. Duqbilow, social media soo gal, isfashili, waxaad tidhaahdaa Farmaajo naag buu xoogay, ina Carays Ciise maal dhaha iyo xoogay dheh. Duqbilow, social media soo gal, waxaad tidhaahdaa dagaalka ka socda Beled waa Beled Caawa waa jabhad weeye, waxaa weeye ma garanaysaa Maraxaan iyo balaayas wato, soo gal. Duqbilow, saacaddaa social media ma soo geli kartid, waxaa samaysaa noocana. War nabadii nolol dhiigga inooga jirtaa nime, nabadii nolol xor baan u ahay inaan dalkayga, hooyadan Soomaaliyeed ee gaajada iyo abaartu dishay, inaan haddaan cod wax kaga bixin karo. Horey baan kugu sheegay, Sayid Maxamed Cabdilihii labaad baan ahay baan kugu yiri. Sayid Maxamed Cabdilihii labaad ee boqmaha kaa jari jiray markaad cawaanka noqotay baan ahay oo soo baxay baan ahay baan kugu yiri. Ummaddan Soomaaliyeed ee dhammaatay ee qabyaaladda lagu kala dilayo ee calankii laga cararay yaan halkaas soo saartay calanka, yaan calanka halkaas soo saartay oona calankayga jeclaaday oon idhi dalkayga ha guulaysto oo ummaddayda Soomaaliyeed ha israacdo, ummaddayda Soomaaliyeed ha israacdo. Waan yes, waa la israaci, waa la guulaysan, dalka wuu guulaysan, ummadda way guulaysan. Waxaa weeye Cabdi Iley iyo haraagi Cabdi Iley ka haray. Anaa Cabdi marmar bay qabyaaladu qaadaa, marmar yaan Cabdi Iley reer Cabdille ahaan loo bursanay, yaan iska soo qaatay microphone oo nidhi war Cabdi Iley maxaa Oromada guri, war waxaa dhaqan dad buu xanuujiyo, hooya Soomaaliyeed intuu qabto dhe orod riban kufsaday dheh oo ari baan fulay dheh oo ma garanaysaa waxaa tidahdaa baal kaleetaa yaan dabada farta ka geliyey dheh oo waxaa tidahdaa ka dheh ama fiiri. Axmedow, Jubbaland waa ka tegaysaa, wallaahi oo bilah talla waad ka tegi, waad ka tegi Jubbaland, waad ka tegi, waan kaa guulaysanaynaa, revolution baa dhici insha Allah. Hooyo dambe iyo aabba dambe toos sirdoonka intay daba galaan la yidhahdo waa la xiri iyo madaxa la jubin iyo Al-Shabaab baa aabaha Al-Shabaab disho dhehna waa madaxa lagu dhufanaya. Waan la yaabi jira dadkan suldaamadii ugaasyada lagu dilo Muqdisho ee madaxa lagu Muqdisho aan dhihina Kismaayo madaxa lagu dhufanay ilaa horaa. Haye, bal waxaa hadda waxaan aad ula yaabanahoon la fajacsanahay gabadha ONLF ahayd ee dhaqankan lagu soo sameeyey ee Axmed Madoobe maanta dhaqankan wada taageeri baan la yaabanahay. Waxaan la yaabanahay hooyada shalay ogeed Cabdi Iley dhaqan xumadu ku sameynaya wiilkeedii gabadheeda intuu afduubta lagu qasbaya samee la dhahay, waxaa samee la dhahay, ee maanta Axmed Madoobe taageeraysa oo dhaqanka iyada lagu sameynaya waddanka war. Kaa guulaysanayna Axmedow, waan kaa guulaysanaynaa, wuu kaa guulaysanayaa Duqbilow insha Allah haddii la yidhahdo bil 3 bilood yaash waxaa doona soo sheegay, laakiin hadday kuu bilaabanaysaa. Haddaan waagi hore kululaa oo hadalladayda kululaayeen oo kaambeynkayga uu kululaa, hadduu kaambeynkayga saddex jibaar noqonaya, saddex jibaar xanaaqsan kuu ciil qabo ood ciishay yaa hadda ma garanaysaaye dagaal cir iyo dhul buu kula gelaya, cir iyo dhul yaa hadda lagula gelaya, sida Kismaayo lagaaga saari lahaa, sida Kismaayo lagaaga saari lahaa ee lagaaga qaban lahaa ee xabsi weliba hadda anaaba ii xiran tahay Axmedoobe iyo gruubkiisa. Haddaan idin xiri waayo idin kuri ood xabsi geli weysaan oo aan ma garanaysaaye liinta xabsiga sida Cabdilay la idin geyn, ilaan victim baan anoo Duqbilow maanta victim maamulkaa iyo deegaanka victim, xabsi waa inaad gashaan oo maxkamadda hadda report wax walbaan diyaarinaya. Waxaan hayaa caddeemihii, sawiradii, wixii. Aabahana muwaadin Amerikaan buu ahaa. Threat bad geliseen, threat iyo ma garanaysaa iyo handadaad iyo Al-Shabaab madax ku dhufanayso haddaa xasbin weyso. Nabadii nolol way guulaysan, waa guulaysanaynaa. Shilin lacaga cidna kama qaata aniga haddaan kugu caddeyn. Wallahi waana Farmaajo weligay la hadlin, shilin lacagna weydiisan, lacagna ka qaadan, laakiin muwaadin waxaanahay dalkiisa jecel bana, muwaadin hooyadii inay gaajada ka baxda rabtaana, muwaadin in calankiisa Soomaaliyeed sharaftiisa soo noqoto aaminsan baana. Waana guulaysanaynaa.
Cabdi Iley baa laga guulaysta. Cabdi Ilayba isagoo hooyo Soomaaliyeed oo weliba reer Cabdille abuse gareynaya oo ay kuwa u nacamleynayaan sidaadoon oo kaleeta, rag u nacamleynayaan iyo dumar u nacamleynayaan, yaa wallahi xabsiga la geeyey. Xaqaa feeraha ka dilaacay, xaqii baa feeraha ka dilaacay, xabsi baa la geeyey. Xaqii intuu feerihii ka dilaacay iyo xabsi ku jiraa maanta shalay toonaya. 3 bilood maxay tarta? 3 bilood oo Duqbilow social media ala sixray inta ka baxday TV-ga xataa lii ballaminay aniga. Qarashka TV-ga ku baxay iyo ballaminayana laara saacadda kama soo dibdhici kar TV-ga intaa tegaysid, kama soo dibdhici kar saacadda TV-ga hebel ba lagu ballamay inaad TV-ga hebel tagtay weeyaan. Hor meesha tag, waraysiga bix, waliba waxaad tidhahdaa waa lay sixray dheh. Soomaaliya guulaysanaysaa, dhib kastoo loo maro, rafaad kastoo loo maro, kuwaa iga dambeyn doona aniga. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkooda jecel oo indha adeega uu Duqbilow dalkiisa ku taageeraya la mid haysto yaa dalkayga iga dambeyn doona, dalkanagana uu guulaysan doonaa. Madaxda subax berri bay timaada, shalay bay timid, berri bay tegi, kuwa kala imaan, laakiin Soomaaliya annagaa iskale. Waa inuu hagaag Soomaaliya waa inay hagaagtaa wey. Adiga kuu daba fariisan maayo, iyada u daba fariisan maayo, cid kale u daba fariisan maayo. Waan guulaysanaynaa, Soomaaliya waa guulaysan. Heerkan social media ninka keliya la kari waayo waa aniga. Ninka keliya social media inay dowladdan iyo dalkan uu guulaysto la kari waayo waa aniga wey. Maxay dhan aabaha haddaba soconaaye, isfashili, social media soo gal or isfashili. Jubbaland isbeddel baa ka dhici, madaxweyne yeelan. Baydhabo muxuu ahaaye? Dhuusamareeb Baydhabo maaha, Jawhar Baydhabo maaha, Kismaayo Baydhabo maaha, Heblaayo Baydhabo maaha. War waxaan sano 2 sano iyo bar ka hor baan idiin sheegay, 2 sano iyo bar ka hor anoo finaanad yalo wataan oo Duqbilalka soo gala kuddi waan wada cunayna, waa laga wada saaraya. Soomaaliya nadiif buu noqonayaa baa idinku yiri. Axmedow keliya haraabda, Axmedowana wuu tegi, wallaahi wuu tegi, ama ha rafto ama Duqbilow aabihiisa ha balaak meel gareeyo, hadha aabbaha wakaa gaari joogo halkaasuu maraya, waa la dilaya haddaadan meeshaas fashil. Al-Shabaab baa dishay baan dhayanaa baa lagu yiri. Waa ka Duqbilow wuu joogaa, calankiisuu wataa, dalkiisuu jecel yahay. Waa guulaysanaynaa, adiga weliba waan kaa guulaysanaynaa, lagaa saare. Hadday qabiil noqotona meesha waa wada leenahay. Hadday qabiil noqoto, Ogaadeen iyo Maxamed Sheer reer Cabdulla noqoto, araada kheer Qooqaani buu degay, waan degan aniga. Qooqaani baan deganahay, Afmadow baan deganahay, Hargeysare iyo Taabtaan deganahay. Hadda waa degan tahay, laakiin cadaalad baa ina deeqdo, cadaalad baa ina deeqdo. Meesha boqortooye maaha, cadaalad baa ina deeqdo. Jubbaland isbeddel baan ka doonaynaa. Xor baan u ahay fikirkiisa, fikirkayga xor baan u ahay, especially Axmedoobe dadka ku dhow baan la hadlayo. Waraa Maxamed Amiin markuu shalay ka soo horjeeday waasaa meesha waa laandheernimada hadday bilaab, hadduu kicinaya qabiilada Soomaaliya. Duqbilow ka war, Maxamed Amiin markuu shalayto uu Xasan Sheekh Maxamuud taageerayay ee Axmed Madoobe ka soo horjeeday, waraa hadda caadi baad ahedeen, okay baad ahedeen, sax baad ahedeen, dhib ma jiro. Laakiin markuu Duqbilow Axmed Madoobe ka soo horjeestay oo dowladdii uu taageeray oo mucaaradaba garanaysaa Axmed Madoobe ka darateen, haye, nasty dagaal nasty aaraada kheer weye ninkan wanaada kheer Cabdille uu tuutaysan yahay, ma boqo 2 maalin 3 maalin. Yes, qof waayeel oo aabbahay oo da aan badbaadiyo. Cabdi Iley weli ma dhimanin. Dhaqanka Cabdi Iley weli ma dhimanin. Dhaqanka Cabdi Iley weli ma dhimanin, wuu nool yahay. Weliba onaliftii lagu samaynaya yaa maanta taageeraysa dhaqanka isaga. Wallahi inana beenay. Waxa maanta Axmed Madoobe garab ordayo ee taageerayo ee garab socdo ee hoos ordayo waa dhaqankii uu Cabdi Iley ONLF ku samey. Isla onaliftii lagu sameynayana maanta taageeraysa. Ka war, isla onaliftii laga yeersiinayey ribaan ka dhex baxay iyo lo' baan saan ku sameeyey iyo shuftay baan ahaa looga yeersiinayay yaa maanta Cabdi Axmed Madoobe taageeraysa. The same culture yay taageerayaan. Ka war, Asalaamu calaykum.